Sida wanaagsan sagalay adiga iyo dhammaan kooxda Xidigaha Geeska, ugu horeeya guddoomiyaha Maxamed Axmed Bakaal Ciro, ku-xigeenka Mustafa Salamaan iyo ku jiray. Kadibna soo baaray, aakhirkii wuxuu waxba hastaariya Malaysia tegina, Indiana tegina, Ethiopiana tegina, Hargeysa xitaa dhakhtarha ka baadhay. Bun iyo sano, bun iyo sano.
Asalaamu calaykum.
Malaha saar baa intaas weeyaan.
Lagaag heesta erayadeeda yaa iskale?
Heesta ereyada waxaa le abwaan daayar Xaashi Ibraahim.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, soo dhawaada.
Magaca heestan uuna bixiyey macalinka Axmed Uli Ibraahim Farle. Laxanka waxaa iska le nimanka noogu waaweyn, ninka kamida Maxamed Saciid ninkii.
Waan soo dhaweynaya, aad baan soo dhaweynaya, soo dhawaada.
Muusigana Axmed Weli Ibraahim Farle Ciiltire, waa sidaas untay.
Ma lay maqlaa?
Codkana adaa bun iyo shaloolka usoo cabay.
Sidaas lee waaye.
Codku dhegmaye, codku dhegmaya, ma lay maqlaa?
Wuu iska kacaway.
Caawa waxaan usoo galay onlineka, waa garanaysaan kolleyba ama hadday niraano lama xumeeyo hablaha haddaanay hub qaadanin oo aanay dagaalamin oo aanay balaayo dhigin oo aanay wax isku dirin. Yacnii reason inta loo qabto jeel loo dhigo oo loo xidho, runtii aan waxaan u arkaa khalad aad iyo aad weyn baan u arkaa. Hablo waxay inaga in furaha la galno aad iyo aad bay xun tahay. Inanta waa qof la-aadana, fikirkeedii aragtideedii bay hadashay. Fikirkeedii aragtideedna runtii ma qabo in lagu caburiyo, ma qabo aniga. Waa naaqusaa, okay. Ee waaba inaga daminayaa oo toos baan isaga gudageli doonaa barnaamijka, inkastoon doonaya inaan in yaro kooban aan ku jiro liveka. Haddaad soo geshidna kolley wuu kugu ballaaranay, wuu kugu baahanaya sad kolba qof aad ereygiisa weydiinaysa ama sida dadka o dhan Allah ka tegin qofkana bal hadaqso qabo qofna iyo waqtiga kugu dheeraanaya. Marka dhammaantiin bortaad baan salaamaya. Inanta la xidhay ee jeelka la dhigay raygeedii bay hadashay, aragtideedii bay hadashay. Yacni qof walbaba maxay tahay xorbu ku dhashay, isagoo xorana uu dhimanaya adduunkan. In lays khasbo oo mataqaanaa rayiga aan anigu qabo ila qab, kaan anigu jecelahay ila jeclow, haddii kale waan ku colaadinaya, waan ku dilaya, waxaan doona kugu sameynaya, caqligal maaha, suurtagalna maaha. Waxaan la hadlayaa qaranka, waxaan la hadlayaa Somaliland baan la hadlaya, qaranka Somaliland.
Qof aragtidiisa soo gudbistay iyo qof hadlay iyo qof mudaharaaday, de hadduu qaranku qaran adag yahay oo dhidbu u taagan yihiin, waxyaabahaasoo kale ma dumiyaan, waxna ma yeelaan. Laakiin waxyaabahan oo kale marka lagu kaco, wuxuu qaranku gaadho dhaawac aad iyo aad u weyn, waayo waa samcad xumo, samcad xumo weeyaan in mataqaanaa maalin walba lagu yiraahdo dad baa la xidhay, dad baa la caburiyey, dad baa waxaan lagu sameeyey, kan baa lagu sameeyey. Waxaan u arkaa un anigu inay ceeb tahay qaranka usoo kordhayso oo loo soo hogaaminayo, loo soo jeedaya inay tahay baan anigu arkaa. Marka qofka aragtidiisa waa u xor. Qofka isagoo Hargeysa dhex taagan ayuu aragtida allaaliya aragtidu doono uu yeelan karaa, maskaxdiisa uu cabiri karaa, wuxuu xor yahay uu sheegi karaa. Dee qofna ma odhan karo mataqaana kama soo horjeesan karo, ma odhan karo saysaa ma samayn karti, waayo waddankiisa iyadoo dhex taagan. An waxaan qabaabaa iyadoo waddankeeda hooyo dhex taagan ayay aragtidan markay Xamar tagtay ay soo bandhigtay. Waddankeeda hooyada dhex taagan bay xaq u leedahay inay soo bandhigto oo weliba lala sheergala iyadoo waddankeedii dadkeedii dhex taagan. Saaya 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 saa baan aaminsanahay, oo weliba dadka mataqaana aragtidooda lasoo dhaweeyo oo lala doodo ayaan anigu qabaa. Marka qaran dumis markaad leedihiin, intiina faraha badan le waxaa isticmaashaan qarankuu duminaya ama qaranku waxyeelaya. Qaranku hal qof aragtidiisa iyo laba qof aragtidiisa qaranku ma dumo. Qaranku wuxuu ku dumaa, anaa idin sheegaye, cadaalad darra markay meesha timaado. Marka cadaalad darra meesha timaado, marka mataqaanaaye dadkii ay kala hooseeyaan, markay dadkii cadaalad darro tirsanayaan, markay dadkii dhibaataysan yihiin, markay dadkii qaybino qosayso, qaybino ooyeyso, ayuu qaranku dumaa. Qaranku waxa weeyaan hadduu dadkii isu simo oo cadaaladii isu simo oo dadkii qaranka ku wada faraxsan yihiin, cidna ma dumin karto. Waay qaran walba wuxuu ka dhisan yahay shicibkiisu ka dhisan yahay. Shicibkaagii haddaanu habi kugu hayno, aanu cadaalad kugu haysanin, dan qaranku wuu dumaya. Kii Siyaad Barre wuxuu ku dumay dee waxaanoo kale ahayd. Marka haddii aanaynu indhaha iska soo tuuraynin oo aanaynu been nafta u sheegaynin, qaranku wuxuu ku dumaa cadaalad darra markay timaado ayuu qaranku dumaa. Marka ilaaliyaan idin leeyahay cadaalad darrada. Qof aragtidiisii soo dhiibanayo, aragtidiisii ka hadlaya, maaha qaranku duminaya maaha. Qofku isagoo Hargeysa dhex taagan, ablif isagoo Hargeysa dhex taagan ayuu da sheegan karaa aragtidiisa, oo odhan karaa waxaa ma aamisni, kaa ma aamisni, kaana ma doonayo. Oo in la xidho maaha, in la caburiyo maaha, in la dilo maaha, in la eryado maaha. Waa qalad baan u arkaa, waayo dadku waa xor warado, iyagoo xoray dhasheen, ayagoo xora ayayna dhimanayaan. Marka qofna maad abuuran, qof walba Ilaahay baa abuurto nafta geliya. In dadka qof walba sidiisa iyo aragtidiisa lagu ixtiraamo runtii aad iyo aad baan u jecelahay. Waan ina idin soo dhaweynaya dhammaantiinba, waana idin soo dhaweynaya dhammaantiinba. Qofna kama soo horjeedo Somaliland, kama soo horjeedo. Qofna Somaliland ma jeclo dhibkeeda, qofna Somaliland ma jeclo inuu dumiyo, waayo qof walba waa dalkiisii iyo dhulkiisii weeyaan. Dhulkaaga iyo dalkaaga qof walba wuxuu la jecel yahay inuu mataqaanaaye uu najaxo oo wanaagsanaado oo dunida ka hormaro, oo qof walba oo muwaadin oo dhulkaa degan uu helo, yacni nolol fiican uu helo oo cadaalad helo ayuu qof walba jecel yahay, soo maaha? Saas baynu wada jecelnahay dhammaanteenba, soo maaha? Haddii aanaynu mataqaanaaye guri hoostood isugu soo dhumanaynin. Marka qaranku wuxuu mataqaanaaye uu ku kacaa, uu qaranku strong ku noqdaa oo dadku ku midoobaan oo walaalo ku noqdaan, waa marka cadaaladi meeshay timaado. Waa marka ka Mimberi degan ilaa iyo ka degan mataqaanaaye galbeed ay cadaalad wada helaan oo ay wada farxaan. Markaasuu qaranku qaran stronga noqonaya. Qaranka shacabka laga dhisaa. Shicibkaagiiba haddaana aanad dhisanin, shicibkaagiiba haddaan aanad hagaajinin, shicibkaagiiba haddaan aanad ogeyn waxay ku nool yihiin, marka qaranka ku dhismaya waa kee? Markay yaacaan, ay Xamar galaan, ay meel walba galaan, ay adduunyada dacyadooda galaan, inaad hadhow tiraada soo qabqabo qarankii bay duminayaan, dee xaq uguma lihid, xaq uguma lihid. Inantaa xadhigeedana aad iyo aad baan uga xumaa runtii, waan ka taasiyadeynayaa. Waa inan weeyaan, jeel looma quudho hablaha. Wax alaale waxay samaysayna ma jirto. Aragtideedii ka hadashay, aragtideedana xor bay u tahay. Weliga yaalahay maan arag dowladdan oo meel intay soo fadhiisato kule Facebookeeda wax kusoo qortay, aragtideeduna waa siday saasay sheegtay. Waa khalad weeyaan, 100% khalad baan arkaa. Waxna u arkaa inay adinku meel kaga dhacaysaan Somaliland, adinku ceebeynaysaan magacii Somaliland baa ceebeynaysaan, meelna aad kaga dhacaysaan. Marka waxyaaba caynkaasoo kale inta qof soo qabataan Weliba la soo fadhiisanaysaan in waxayo waxayo waxaasuu sameeyey aad leedihiin. Waxaan u arkay runtii inaa ceebeynaysaan, inaad meel kaga dhacaysaan, inaa adinku laftigiinu aad duminaysaan baan u arkaa anugu. Sax wala la? Mid kalaan doonayaa inaan idinla qaybsado, taasi waa taas. Aragtidiinana waa ka dhiiban kartaan runtii dhammaantiinba. Talabaad aan doonaya inaan idinla qaybsadana waxa weeyaan, waxaan arkay inamo aad iyo aad u fara badan oo Coldoon, maxay tahay, kasoo horjeestay, oo Coldoon caayaya, aflagaadeynaya, oo personal attack mataqaanaa u geysanaya. Ilaahay waxaa la yidhi qof aad shalay toole afka aad ku ammaanaysay maanta aanad ku caayin waa ceeb weeyaan. Sidee baan qofaan shalay toole ammaanayay oo aan u ooyayay oo aan lahaa waa my hero oo waxan buu ii sameeyey oo waa caynkan oo waa kan, sidee baan maanta intaan meel usoo fadhiisto haddana afkan shalay ku ammaanay maanta ugu caayi karaa? Ceeb miyaan ahayn? Waxaan horta arkay dad aad iyo aad u fara badan, anu ma doonayan magacyadooda tilmaamo, laakiin se haddana waxaan arkay ku aflagaadoonaya Coldoon oo leh mataqaanaa waa calooldoon, maxay tahay, awalba midnimada Soomaaliyeed ka sax may ahayn, awalba sidan kamay ahayn. Horta marka ugu horeysa Coldoon meeshuu ka yimi ciddu ahaa waa wada ogeedin dhammaantiinba. Waxa kaliya Coldoon ku walaalowdeen ee ay isku barateen ee ku heshiiseenna waa Soomaalinimada. Soomaalinimaduna maaha, micnaheedu maaha qofku inuu iscadeeyo iyo inuu calan gooniya qaato iyo inuu ku yidhaahdo halkaa iyo halkaasaan ku iyo inuu mataqaanaaye kitaabka gacanta kuu saaro kuu dhaarto. Maaha soomaalinimadu taa maaha. Soomaalinimadu waa waxa kugu jiraad u dhalatay weeyaan, jinsigaaga waxa kugu jiraad u dhalatay weeyaan soomaalinimadu. Taasaa ina wada midaysa adiga iyo aniga iyo kulliganba. Waxa iskeen baray waa soomaalinimo weeyaan. Coldoonna wuxuu idinkula shaqaynayay, idinku jeclaa, idinku difaacayay, danyartiina u caawinayay, xaggan iyo xagganba ha noqoto, ama Somaliland ha noqoto ama cid Soomaaliya kale ha noqotee, uu idinku difaacayay waxay ahayd soomaalinimo. Aflagaado in loo geysto shalay kuwii ammaanayay uu ooyayay ee lahaa Coldoon waa nin Soomaaliya, maantana intay meel soo fadhiistaan inay aflagaadiyaan oo caayaan, runtii waxaanu arkaa qalad aada iyo aada u weyn baanu arkaa. Shalay iyo maanta markiibaad saxsanay? Shalay baad mataqaanaa ee aada qaldanayd mise maantaad saxsan tahay? Kiibaad saxsan tahay? Gef baanu arkaa aada iyo aada u weyn inaad ka gasheen Coldoon. Waxay tahay waa samawade, dadku caawiya, masaakiintaabuu caawiyaa, ama Soomaaliya ha ku caawiyo ama Somaliland ha ku caawiyo ama meeshuu doona ha ku caawiya. Dad ku caawinaya waa dad aada iyo aada u liito, masaakiinu caawinaya. Qadiyadan iyo siyaasadan uu idiin soo bandhigayna dee wuxuu idinku yidhi soomaalinimadan jecelaha, soomaalinimaan jecelaha. Aniga iga la hadlaya waxaan leeyahay soomaalinimaan jecelaha. Marka maalinta ay igu aragtaan anu calin sita ama calin Somaliland sita ama waddan ka dhaadhacay meel tegay, marka Facebookyada ay soo wada fadhiisanaysaan way caaysan. Micnaheedu miya? Micnaheedu ma saas baa? Intii Coldoon taagtay, intii cayday, intii ku khaldantay, waxba idinkuma samaynin. Qoraalka faahfaahinaysaan leedihin Facebookiisa kusoo qorayn, walaalayaalo, xaq buu u leeyahay inuu wax allaaliya wax fikirkiisa ku jira ka dhex guuxay uu Facebookiisa kusoo qoro. Hadduu inantaa la hadlo ku yidhi Naciimaay, anigu dee qoraalka saan u fahmay un, Naciimuu la hadlay, wuxuu lahaa Naciimaay dadkanaynu u dhimanayna, iyagaaba ina dhiibayo ina iibinaya ayuu lahaa. Ma fahmaysaa? Mee maxay tahay Qalbi Dhagax mee markuu lahaa wuxuu uga jeedaa Qalbi Dhagax isagoo waddankiisii dhex jooga ayaa inta la qabtay la dhiibo buu uga jeeday. Marka horta marka ugu horeysa qoraalka anigu waxaan u fahmay inay un tahay soomaalinimadan aynu leenahay 24-ka saacadod Soomaali Soomaali baynu rabnaa, inay tahay dangerous inagu tahay oo inagoo waddankeena dhex jooga inala qabanayo oo inala iibinayo oo cadow gacanta inoola gelinayo ayaan anigu fahmay runtii. Qoraalkuna saasuu ku socday, waana siday tahay. Waayo inta maxay tahay shaleefo loo dhigay ee lasyiri ama ku qaarajiya ama ku dila ama Xamar ha jooga ama xagga ha jooga, intaba dee waad yaabaysaa. Marka taasay ahayd walaalo, Soomaalina iyadaa iswada jileefaysa, iyadaa iswada dhigaysa, maxay tahay bahalka iswada dhigaysa, iyadaa iswada iibinaysa. Hadhowna halkaasay kula soo fadhiisanayaanoo oohintay kaaga horeynayaan, oohinta ayay kaaga horeynayaan. Marka waxaan leeyahay aanu kala raalli noqono. Soomaalida jacaylkeeduna waxa weeyaan waa 100% baan ku jeclaanayaa, maalin markaan ku nacayana 100% baan ku nacaya. Wax dhexdhexaad la yidhahday leeyihiin ma jirto. Ma fahantay? Qofku khalad yaro, mistake yaro intaa le qofku even hadduuba sameeyo mistake yaro intaa le, Soomaali Maxamed oo dhan baa usoo fadhiisanaysa halkan oo caayaysa. Hadda wanaagiisii oo dhan waa la ilaaway. Qofku wuxuu ku wanaagsanaa iyo wuxuu sameyn jira oo dhan waa la ilaaway. Yacni misqaal qadarati mistake yaroo intaa la eg hadduu sameeyo, halkaa baa loosoo wada hagoganaya, loosoo fadhiisanaya, loo taariikheynaya, wuxuu la doono lagu odhanaya. Marka waa 100% waan ku jeclaanaya, waa ku daba cararaya, waay walaal, waa ku daba cararaya. Mistake yaroo intaa le markaad samaysidna, 100% waan ku nacay, waan ku tuuray. Miyaanay idin maskax lahayn? Maskaxdu miyaanay shaqaynin? Miyaanad fakarin? Sidebaan qof walaalkay oo shalay toole aan ammaanayay, oo shalay toole aan daba socday, oo shalay toole aan lahaa waa walaalkay, oo waa kan aan lahaa, yacni damiirka i siinaya maxay tahay maantana intaan halka soo fadhiisto inaan caayo oo waxaan doona ku idhaahdo? Damiirka i siinaya waa kee? Waa aad baan idinla yaabay kooxihiinan maaragtay soo fadhiista Facebooka, soo fadhiista ee dadka ka mataqaanaaye kolba meel, kolba meel ataaga, kolba meel caaya, kolba meel isu shirkirta, kolba meel u yaaca. Aad baan idinla yaabay. Qof walba oo maskaxdaada cabiro, maskaxdaada mataqaanaaye waxa maskaxdaada kusoo dhaca ee aad isleedahay waxaasaa kuu rayta ama waxaasaa qofka u saxa, sheeg, laakiin dad ha raacin. Haddaynu dhaanraac wada noqono oo hebel ma waxaasuu sheegay, anna caawan soo fadhiisanaya, hebel baan sheegayan, support garaynaya, telefoonno is wada diraan. Qofna qof caqligiisa kuma shaqeeyo, mafahantay? Caqli keliya lagu wada shaqeynaya. Telefoonaa lays wada diraya, waa laysla garanaya, xeerki waa la dhiganaya. Waxaasaad sheegaysaa, anna waxaasan sheegay, waan kugu raacaya, anna waan kugu raacaya, anna waan kugu raacaya, waa laysku wada raacay, that's it. Marka maskaxdiini dee ma idin raacin runtii. Laakiin anu waxaan u arkaa Somaliland iyo Soomaaliya inay dad walaalo ay yihiin, inay mataqaanaaye ay kuwa xagga ka yimaada iyo kuwa xagga ka yimaadaaba dad walaalo ayna yihiin. Colaadan iyo balaayadana aboosaysaan ee aad dhex dhigaysaan inaanay wax important aan ahayn. Ama xagga lacag ka qaado dowladda la joog, ama dowladda lacag ka qaado dowladda la joog, waanu fahmaynaa, waanu isfahmaynaa. Dadka aada iyo aad dowladaha u difaaca ee aada iyo aad dadka u caaya ee iska dhiga haddana inay yihiin dad qaran ama dad mataqaanaaye midnimadu ay xoog iyo xoog ugu weyntahay ama qaranka ilaalinaya iska dhiga, waan ognahay inaad meel dabada ku haysid ama aad lacag cunaysid ama ay cidi kusoo dirayso, inaad wuxuun u socotid. Waynu ognahay haddaynu maskaxda isticmaalno. Anugu haddaan maskaxdayda imanka isticmaalo, de haddaan strange haddaan noqdo oo aan 24-ka saacadood halkaa inta soo fadhiisto hayaa idhaahdo Muuse Biixiyo, hayaa Muuse Biixiyo haddaan idhaahdo, something wrong with me. Yani Muuse Biixi wuxuu ku qaldan yahay iyo wuxuu ku saxsan yahay intaba uu leeyahay, shaqsi bila'aadana weeyaan. Yacni maha 24-ka saacadood inaan hayaay xumaan iyo samaan wuxuu sameeyo haddaan meel inta usoo fadhiisto idhahdo waan difaacay 24-ka saacadood, dee waxbaa iga si ah, I'm not okay, waxbaa iga si ah. Maalintuu khaldan yahay khaladka sameeyo, dee waa inaan sheeganada khaldan yahay, khalad buu sameeyey oo haddaan daacadahay. Maalintuu saxsan yahay wax saxsan sameeyana, waa inaan hadda dadka ka leexda, wuu saxsan yahay, wax fiican buu sameeyey, maxaa u canaananaysa? Canaanta kuma lahidine. Markaa kala saara 24-ka saacadood qalad iyo sax dowladu waxay leedahayba, yacnii waan ku support garaynayaayoo 24-ka saac halkaasaan fadhiyaya, waan difaacaya, waan qaylinaya. Is something wrong with you? Dadku laba jir maaha, caqli baa la leeyahy, wax walba waa la garanayaa. Markaa back off baan idin leeyahay. Haddaa lacag qaadataana, even wixiina ka dhiga, maxay tahay, political, yacni farsameeya, farsameeya dowladda. Sometimes xitaa dee mataqaanaa khaladaadka leedahay dadka ku raaca oo dhaliil oo runta u sheeg. Waan salaamaya. Waxaana aan soo qaban doonaa insha Allah, munaan soo qaban doonaa. Ra'yigii wuu idin furan yahay, qof walba waxaad aaminsan tahay waad ii sheegi kartaa, waana idinla qaybsanaya. Aniga ummadda Soomaaliyada oo dhan meel walba ay degan tahayna waa isugu kay mid. Dhinacana ma raaco, dhinacana ma raaco, qof walbana runtaan u sheegaa. Dhinacana hadduu khaldan yahayna waa khaldan yahay baan dhahdaa, dhinacaas hadduu khaldan yahayna waa khaldan yahay baan dhahdaa. Dadka iyaan mataqaanaa lagu xadgudbin, cadaalad darrada meesha ha laga saaro, dulmiga meesha ha laga saaro. Haye, qaba Munay, Munay qabo. Salaamu calaykum. Wuu kaa go'ay Munay. Waan idin siinaya walaal, qof walba waxaan siin doonaa insha Allah 3 minute, 3 minute baan idin siin doonaa insha Allah. 3 minute-ka wixiina kusoo gudbista.
Asalaamu calaykum walaal, sorry, wuu gacanta iga dhacday.
Asalaamu calaykum muna walaal, waa ku salaamay.
Wuu iga damay.
Waa caadi walaal, waa caadi, waa ku salaamay walaal.
Wacalaykum salaam. Walaalo, horta waxaa qalada in maad aragtay, anigu waxaa ka yaabay Facebooka dameeridhaan raacday baa ka wada buuxdo, dad la yidhaha dameeridhaan raacday ma maqli jirto.
Oo aan caqligoodiiba isticmaalayno, hebel ma caaye, anna waan caayayaa i kaadi hadda. Caqligoodii baan cabirayno isticmaalayno.
Weli waxaan ka yaabanahay, waar hadduu Coldoon shalay toole uu maad aragtay afkiisa ku hadlay, maantana afkiisa ku hadlay, ma cid baa caqliga u sida oo u maamusha? Soo isagu caqligiisa kuma hadlayo.
Absolutely.
Kuwan caytamaya ee maad aragtay Coldoonow, Coldoonow, meeshan kale shalay baanu ku siinay, shalay baanu kuu dhaqnay, na qalad weyn bay ku jiraan. Qolo kaloo ka daba qaadatay oo iyaguna ku soo daba gabanayood moodid bayna iyaguna cadho gooniyi qabeen, iyaguna qalad bay qabaan.
Absolutely, waa run.
Waxaan odhan lahaa war yaan la buunbuunin hadalka bini'aadanka, yaan kolba kor loo qaadin. Qofku ikhtiyaar buu leeyahay. Coldan waa samafale, samafaluhu shalay ahaa maantana uu ahaanayaa. Ikhtiyaarkuu shalay Xamar kaga degay maantana waa kaga degayaa.
Absolutely.
Cid hoggaanka u sidaa ma jirto.
Ma jirto cid hoggaanka ku jirtaa.
Soomaalidana kama bixinta. Hadduu raygiisa, anu waan soo akhriyey qoraalkiisa markii hore waan yaabayo, iyadoo oo la leeyaho malaayiin meel lagu wada jiro baan galay. Waxaan leeyahay muxuu Coldan sameeyey? Wax alla wixii la sameeyeyna lama sheegayo.
Walaalo, waa qoraalka yar uu qore uu leeyahay Naciima isan fahmay qoraal yar uu qoray waxaa jirta uu qorayay inanta la xidhay Naciima.
Warqadii uu soo qoray baan ka daba tegey. Waan ka daba tegey.
Qoraalka yar uu Haye.
Walaal, waan ka daba tegey. Qoraalkii waan soo akhriyey. Hadalka waxaa la idhahdaa sidiisaba waa margi, kolba waa sida loo qaado. Soomaalidu waxaan u malaynaa inta xun bay ka qaadato hadalka.
Waa run, waa run.
Waxaa fiican qofku inuu xagga wanaagsan ka joogsado mar kasta. Waxaa fiican xitaa diinteena kule qofka bini'aadanka u cudurdaar oo xagga wanaagsan ka eeg wax kasta oo xagga xun ha ka eegin.
Absolutely.
Laakiin waxaad moodaa iminka lacagtii oo dhan baa inagu badatay oo Facebook inoo heshay. Dabeetana halkaas iska soo fadhiisanaysaa, waxay doontay iska odhanaysaa.
Wala waan fahmi waayey inkastaan waqti u waayey wallaahi, oo dhowr maxay tahay message laysoo diray yahay ay igu leeyihiin mataqaanaaye Coldoon baa la caayay, Coldoon baa la caayay. Horta mataqaanaaye, horta caayadu meel doosho ka galmayso, waa nin raga weeyaan. Laakiin afan shalay toole qof ku ammaanaya maanta ma ku caayi karaa?
Waa ceebbade waxyaalaha iminka dadka kusoo badanaya, Kaltuuni. Waxaa la yidhi sabanaakhirku markuu soo dhowaado dadku waxaad moodaysaa kii runta sheegaya baa la odhanaya beenaale weeyaan. Kii runta hadda kuu sheegaya odhanaysa waa beenaale, kii beenta kuu sheegaya waa runlow baad odhanaysaa. Iminka tii bayna haysataa.
Absolutely, absolutely, wallahi waa.
Hadduu inankaasi walaal Facebookiisa soo dhigay uu kaga hadlay halkaasi, dee isagu raygiisunbuu cabirtay. Qofna caqliga kamuu soo amahan shalay, maantana kamuu soo amahana. Kuu shalay ku hadlay buu maantana ku hadlayaa.
Maantana ku hadlaya, waa run, waa isku mid.
Ikhtiyaarna wuu leeyahay, waana nin Soomaaliya, cid Soomaalinimada ka saari kartaa ma jirto.
Ma jirto. Maxay kula tahay walaalay inantan?
Inta derbiga ku xoqanaysa waxaan odhan lahaa, inta derbiga kusoo xoqanaysa, war Coldoon waa nin sugan, waa nin ummaddaa Ilaahay u gargaara, waa nin maad aragtay masaakiintaad idinku ilowdeen quudiya.
Absolutely.
Faraha ka qaado, faraha kala bax, hana ceebaynina, hana xajiimaynina.
Thank you, thank you.
Taa marka laga tagana walaalo, inantan kale ee walaasheena aan usoo noqdo iyadana Naciima.
Naciimaha.
Kaltuunay, Somaliland waxaad moodaa inay walaalo hoos usii socoto, waayo waxyaalo aan la taaban baa jira.
Hablaha.
Hablaha waa cawro weeyaan, waa birimageydaa la idhahdaa.
Absolutely.
Dadkeena wuxuu odhan jira waa birimageyda gabdhuhu. Yacnaa waa cawro weeyaan, cawrana maba qabto, xadhigba ma qabto haddayna dembi gelin.
Ma gelin walaalo, hadalkeedii aragtideeda.
Dembi hadday dowladda ka gashay.
Aragtideeda, hadalkeeda, aragtideeda, hadalkeeda walaal qof walba waa u xor walaal.
Dee nacam, hadda anu waan dhegaystay horta, aad baan ula socdaa Kaltuuna, walaal, aad baan ula socdaa, aan u dhegaystay dadka. Waxaan ahay dadka maad aragtay gabayada iyo waxaasi maad aragtay aad u dhegaystaanay, ma fahamtay?
Sax sax.
Gabadhaasi waxaan ahayn midnimaan rabaa afkeeda lagama hayde, Somaliland may caayin. Anigoo kula hadlayo Muna ah oo Somaliland kasoo jeeda, aaminsan inaan Soomaalinimo weyn waxaan ku waayay aanan Soomaali meelaan la fadhiista aanan ku helayn gooniya oo gaara.
Sax, de waa aragtidaada, qof walba aragtidiisa waa u xor walaal, isagoo xor uu soo dhashay, isagoo xor unu dhimanaya.
Waanan Waanan taageersanahay waka, waanan aaminsanahay Somaliland inaan u dhashay oo xuduntaydii 161aad ay ku aasan tahay. Cid iga kaxayn kartaana ayna jirin, laakiin fikirkay mali anu markaan leeyahay Soomaali weyn baan aaminsanahay, dee malihi Somaliland baan necebahay, taa malihi, dadkeeda necabayna malihi.
Micnuhu maaha soo
Laakiin fikirkaasaan kaga soo horjeedaa.
Ma rabo. Nimcana saasoo kaley tiri, lama xidhi karo. Markaa qof raygiisa cabiray oo suugaan ku cabiray oo maad aragtay hadalkiisa ku cabiray in la xidho, walaalo, waa xaraam. Hadda ka hor baa waxaa la xidhay Nimcaanka yaraabaa yaa la daydayood ogey tii lagu dhigay ilaa iyo faamilkoodii.
Waan ogaa, waan ogaa.
Macnaa waxa weeyaan qofka Xamar tagaa dembi muhu gelina, dadka waa wada walaalay. Idinkuba Hargeysa waa la yimaadaa, dadka reer Hargeysa, dadka reer Xamar Muqdisho way kasoo duulaan oo Hargeysa yimaadaan, lamana xidho.
Waa
Kuwa Hargeysa degana way tagaan Xamar, laakiin qof qof baad moodaa inay iliqabatay jirto. Kaltuunay walaalinta lasoo qabto xabsiga la dhigo, hadda waa qof qof bay ku dhagaan, inta badan ma eegaan. Iyadana inta lagu haystaa waxa weeyaan Soomaali sidaad u ammaantaa, waa la ammaanayaa Soomaali, Somaliland baa la ammaanaya. Qof kaloo ikhtiyaar buu leeyahay, ha loo daayo qof kasta ikhtiyaarkiisaan leeyahay. Gabadhaasina sida ugu dhaqsaha badan laha loo soo daayo, because aabaheed ba Hargeysa dhexdeeda ka hadlay ood arkaysa siduu u hadlayay, caqligii wanaagsanaayo ku hadlay aabaheed miyaa lagu ixtiraamo, walaalo?
Waan arkaya walaalo, waa qof walba ra'yigiisa iyo mataqaana aragtidiisu inuu xor u noqdo oo xor mataqaana waxa lagu leeyahay doorasha ha dhacdo, qof walba foodkiisa meeshuu doonayo ha geeyo, waa xor weeyaan. Dadku waa dimuqraadi, waa lagu nooleeyay, soo maaha? Marka qof Hargeysa dhex taagani maanta inuu Hargeysa intu isagoo dhex taagan awooddaa u helo oo yidhaahdo anigu waxa iyo waxa iyo waxaasaan aaminsanahay, ayaa mataqaanaa qudheeda xitaa magaca guud ee Somaliland xitaa u fiican moogta xadhxadhkan iyo waxyaabahan iyo caburintani sumcadda heer Somaliland bay hoos usii dhigaysaa walaalo, way ceebeynaysaa Somaliland, hoos bay usii dhigaysaa.
waxyaalaha sumcadda
Marka ma fiicna.
Been maaha, waa inan walaalo, waa inan. Inantaasina wax kaliyaatay tiri waxa weeyaan anu midnimadaan jecelahay, dee dareenkeedii baana siiyey, iyadoo Hargeysa ku dhalatay, iyadoo Hargeysa ku kortay, iyadoo maad aragtay caqligeedu garaadsaday oo dee siiyey suugaan intay ku gabaydo inay dadweyne intay soo horjoogsato ay maad aragtay qeexdo waxay tahay. Marka ayaan laga xumaanin qofka bini'aadanka, ayaan laga xumaan. Intan kale halkan dhex wadwadana waxaan odhan lahaa sida wanaagsan uu uga sheekeey, ha uga sheekeynina sida xajiinta leh.
Absolutely. An waxaan ka yaabaa walaalo Munay, waxaan ka yaabaa dad waaweyn waaweyn oo caqli ku jiro oo waaweyn ayaa inta halkaas soo fadhiisan bay ku leeyihiin qarankay duminaysa. Qarankan ma qaran qof inan yaroo intaa la eg gabay ay tirisay meel ka hadashay qaran ku dumaya miya walaalo? Qaranku anu waxaan qabaa qaranku inuu ku cadaalad darrada ka socotaa, cadaalad darrada ka socota, dhibaatada ka socota, dadka la kala fogeynayo, shicibkii qulubtoodii la wada dilay oo wada dhinteen oo liqliqanaya.
Baroorta
Qaran wuxuu ku dhisan yahay shicibkiisu ku dhisan yahay. Shicibkiisa haddaanay qaranka iyagu jeclayn oo aanu qarankii shicibkii wanaajinaynin, de markaa qaranku wuu dumaya walaal.
Walaalo, horta caqliga Ilaahayna siiyey soo maad arag, ayagoo nin walba dee in buu siiyey, faraheenu miyay siman yihiin?
Waa run, may mas.
Bini aadankuna saasayna kaltuunay u sinayn, laakiin dowladdan oo maad aragtay maanta dee adduunkoo dhan maad aragtay indhaha ku hayo oo dee Ilaahay sharci hadday dee aqoonsi ku leeyihin, Ilaahay aqoonsi ha ka siiyo, soo eegayo inay inan yaroo gabayday gabaygeeda daba cararaan, inan yaroo heestay heestiisa daba cararaan, walaal, waa wax aad looga qajila runtii. Aniga say ila tahay.
Waa ceeb, waa ceeb walaalo. Si naxariis ahaana, si naxariis ahaana oo mataqaana galgacan lagaga jiro Somaliland anagoo jecel ayaan usoo gudbinaynaa.